بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، ضيوفنا الكرام، الآباء والأمهات، علماءنا الأفاضل جميعا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, Ilaahay baa mahadsan subxaanahu wa tacaala, allihii iskuu keenay meeshan. Uma waxaa mahadsan martida sharafta mudan, culimmada akhyaarta ah meesha ka soo qayb gashay. Dhammaantood waa idin soo dhoweyneynaa, waana idinku mahadinaynaa bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacaala sida waktiga aa u soo hurteen ee soona dhaqsateen, waktigii loogu talagalana aa ku imaateen. Waa ku mahadsantihiin. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad ayaanu idin soo dhoweyneynaa. Tagaatirada meesha fadhisa iyo culimmada meesha fadhisa dhammaantiin, Doctor Cumar iyo Doctor Daawuud, Doctor Cabdallah Bishaar, Sheekh Abumanaal, Sheekh Xasan, Sheekh Ismaaciil, Sheekh Nuur, dhammaan akhyaartaas iyo culimmada meesha ka soo qayb gashay waa idin soo dhoweyneynaa. Waxaan sidoo kale soo dhoweyneynaa waalidiinta sharafta mudan maantay xafladdan qiimaha badan ka soo qayb galay, waktigoodiina soo huray, rag iyo dumarba waa soo dhoweyneynaa. Sheekh Cabdulfataaxna waa soo dhaweynayna, almuadin alkabiir. Aad iyo aad haddaa isqarisaan waa ku aqaanaa. Ahlan wasahlan wamarxaban. Waxaan sidoo kale soo dhoweyneynaa akhyaarta ardayda iyo macnaha maxaa la dhahay, gabdho iyo wiilal, dhammaan waa idin soo dhaweyneynaa. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad dhammaantiin, duyuufta oo dhan, qof walba iyo magaciisa iyo mansabkiisa kusoo dhaweyneynaa. Intaa kadib, maanta waxaan u fadhinaa madal qiimo badan, Machad Aljaziira uu noo qabtay. Aad iyo aad ayaanu ugu faraxsannahay inaanu kasoo qayb galno barnaamijkan qiimaha badan ee mustawihii koowaad ay ku dhammeeyeen ardadii koowaad ee xifdulmutuun. Maantay barnaamijkaas ayaan u wada fadhinaa dhammaanteen. Aad iyo aadaana idin soo dhoweyneynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo afaraad iyo shanaad iyo tobanaad. Waxaan ku bilaabaynaa kuna furfuranaynaa barnaamijkeenna waxa lagu furfurto waxa ugu khayrka badan, aayaat min dikri illaahi alxakiim. Waxaana diyaar u ah alakh aalib Cabdiraxmaan Maxamed Mukhtaar. Ahlan wasahlan wamarxaban, karibu sana baba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها، ولا تزر وازرة وزر أخرى، وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. صدق الله العظيم.
Maa sha Allah dhahde. Baaraka Allahu fiih. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Intaa kadib, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, waxaa diyaar ah gabar la yidhaahdo Sumaya Cabdilfataax Jibriil oo dhahday anigoo culimmada iyo akhyaarta iyo dadka meesha fadhiyeen soo dhoweynayaa. Marka soo dhowow, Sheekh Sumaya, si aa u soo dhoweyso ama kelimada tarxiibkay u qaadato. Ahlan wasahlan wamarxaban.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد القهار العزيز الغفار، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الرسل وإمام الأبرار. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الأطهار. أما بعد، أيها الحضور الكرام، كم نحن مسرورون وكم نشعر بالغبطة والسعادة ونحن نعيش هذه اللحظات القيمة ونشاهد هذه الوجوه النيرة ونرى هذه الجموع الحاشدة التي غصت بها القاعة. وهذا إن دل على شيء فإنما يدل على تشجيعكم لمسيرتنا العلمية. أيها الحضور الكرام، يشرفنا ويسعدنا أن نرحب بكم جميعا في هذا الحفل الكريم الذي ضم كثيرا من العلماء والشيوخ والمؤسسات التعليمية وطلبة العلم. أصدقائي في الدرب والطلب، ها نحن نحتفل هذا المساء الميمون لتكريمكم وتشجيعكم على حفظ المتون الشرعية. أصدقائي في الدرب، اعلموا أن طلب العلم في بادئ الأمر إرهاق للفكر واستنزاف لطاقة الإنسان ومر لا يستساغ، لكنه في النهاية غداء للعقل وراحة للجسد وعافية للفكر ورفاهية للحياة. فالعلم يوسع مدارك الشخص ويفتح أمامه آفاقا واسعا ويثري فكره بتطلعات جديدة ويطلق بصره إلى ما وراء النجوم. قال الله تعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. وأخيرا نقدم بخالص الشكر والامتنان إلى أولياء الأمور الكرام الذين ساندوا أبناءهم في هذا الطريق الشاق وقدموا لهم كل الدعم والتشجيع. ولا ننسى جهود القائمين على معهد الجزيرة الذي صار رمزا شامخا وعنوانا ماثلا لجودة التعليم وتربية الأجيال. سيسجل التاريخ جودة معهدنا بأقلام ونور وصحائف من ذهب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Aad iyo aad ayuu umahadsan tahay, si fiican oo qiimo badan soo laydima soo dhoweynin. Alright, waxaan aadaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala mutuuntan la bartay Ee maantay aan xafladiidii u fadhinno oo mustawaha koowaad lagu qaato ayaan rabnaa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, ardada qaarkood inaan u yeerno si ay noo tusiyaan waxa ay barteen, qaabkay u barteen, qaabkay u xifdiyeen iyo wixii lamida, biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Namuudaj bas waaye, waana soo gaagaabin doonaa biidni Illaah. Dadka qaarkood waxaa laga yaaba inaan ku dhego, marka iska dulqaata, ha xanaaqin. Meeshii ugu talagalay haddii aadan joojin oo la dhaho yaro istaagji, marka iska, because waqtigaan ugu yar. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Matniga koowaada ku bilaabaynaa waa matnu Arbaciin Annawawiya, waxaana diyaar u ah Ruqiya Xusein Aadam.
عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة، ومن يسر على معسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة، ومن ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة، والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه، ومن سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة، وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده، ومن بطأ به عمله لم يسرع به نسبه. رواه مسلم بهذا اللفظ. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyre waxaa laga wariyey, radia Allaahu canhu, Allah ka raali noqdee, can innabiyi, nebiga wuxuu ka wariyey, sala Allahu calayhi wasalam, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, qaala, inuu yidhi: man nafisa, ruuxii ka feedo, can mu'minin, ruux mu'min ah, kurbatan, dhibaato, min kurabi dunyaa, adduunyada dhibaatadeeda ka mid ah, nafasa Allaahu, Ilaahay baa ka feedi, canhu, xaggiisa, kurbatan, dhibaato, min kurabi yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamo dhibaataheeda ka mid ah. Waman yasara, ruuxii u fududeeyo, calaa mucsirin, ruux culeys haysto, yasara Allaahu, Ilaahay baa ku fududeynayo, calayhi, korkiisa, fi dunyaa, adduunya, iyo walaakhirati, aakhiro. Waman satara, ruuxii asturo, musliman, ruux muslim ah, satarahu Allahu, Ilaahay baa asturaayo, fi dunyaa, adduunya, iyo walaakhirati, aakhiro. Wallaahu, Alle, fii cawni alcabdi, addoonka kaalmadiisa uu ahaanaya, maa inta kaana uu ahaade alcabdu, addoonka, fii cawni akhiihi, walaalkii kaalmadiisa. Waman salaka, ruuxii qaado, dariiqan, waddo, waddadaasoo yaltamisu, uu ku raadinayo, fiihi, waddadaa dhexdeeda, cilman, cilmi, sahala Allaahu, Ilaahay baa u fududeynayo, lahu, ruuxii, bihi, bisababi alcilmi, cilmi sababtiisa, dariiqan, wadde, ila aljannati, jannada xaggeeda. Wama ijtamaca, ma kulmaan, qowmun, qowm, fii beytin, guri kuma kulmaan, gurigaasoo min buyuutillaahi, Alle guryihiisa ka mid ah, yatluuna, ayagoo akhrinayaan, kitaab Allaahi, Alle kitaabkiisa, wayatadaarasuuna, way isbarayaan, baynahum, dhexdooda, ilaa nasalat, waxaa kusoo degayso, calayhim, korkooda, assakiinatu, xasiloonin, waqashiyathum, waxaa daboolayso, alraxmatu, naxariis, waxafidathum, waxaa hareereynayso, almalaa'ikatu, malaa'ig, wadakarahum Allahu, Ilaahay wuxuu sheegayaa, fii man cid cindahu, agtiisa ahaade. Waman bata'a, qofkii dib dhigo, bihi, asaga, camaluhu, camalkiisa, lam yusrac, ma hormariyo, bihi, asaga, nasabuhu, nasabkiisa. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariye, bihada lafdi, lafdiguuna ku wariye.
Jazaak illaahu khayran. Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay, maa sha Allah. Sidoo kale waxaan u yeerayaa Aasiya Najiib Daahir oo noo soo gudbin doonto Manduumat Albayquniya. Soo dhowow.
أبدأ بالحمد مصليا على محمد خير نبي أرسلا، وذي من أقسام الحديث عدة، وكل واحد أتى وحده. أولها الصحيح وهو ما اتصل إسناده ولم يشذ أو يعل، يرويه عدل ضابط عن مثله معتمد في ضبطه ونقله. والحسن المعروف طرقا وغدت رجاله لا كالصحيح اشتهرت. وكل ما عن رتبة الحسن قصر فهو الضعيف وهو أقسام كثر. وما أضيف للنبي المرفوع، وما لتابع هو المقطوع. المسند المتصل الإسناد من راويه حتى المصطفى ولم يبن. وما بسمع كل راو يتصل إسناده للمصطفى فالمتصل. مسلسل قل ما على وصف أتى مثل أما والله ينباني الفتى، كذاك قد حدثنيه قائما، أو بعد أن حدثني تبسما. عزيز مروي اثنين أو ثلاثة، مشهور مروي فوق ما ثلاثة، معنعن كعن سعيد عن كرم، ومبهم ما فيه راو لم يسم. وكل ما قلت رجاله على، وضده ذاك الذي قد نزل. وما أضفته إلى الأصحاب من قول وفعل فهو موقوف زك، ومرسل منه الصحابي سقط، وقل غريب ما روى راو فقط. أبدأ waxaan ku bilaabayaa manduumatii aniga gabaygayga haadihii eetana bilxamdi mahdin, musalliyan xaaladaan ahay mid ku salinaya calaa Muxamedin Muxamed korkiisa, Muxamedkaasoo khayri nabiyi nebi midka ugu khayr badan ahaa, nebigaasoo ursila lasoo diray. Wadii tan alfaadana min aqsaami alxadiidi, xadiidka aqsaamtiisa xaaladay ka mid tahay, ciddatun waa dhowr. Wa kullu waaxidin mid la arkaba ataa ay ya'tii uu imaanayaa waxaddahu wamaca xaddihi asaga iyo daliilkiisa. Awaluhaa aqsaamta midka u horeyso alsaxiixu saxiix weeye. Wahuwa saxiixuna maa waa xadiid ittasala uu xiriiray isnaaduhu sanadkiisa, walam yushad walxaal lam yushad aan la shaadaynin, aw yucal walam yucal aan la celaynin. Yarwiihi xaaladuu warinayo cadlun ruux caadila, caadilkaasoo daabidun waxqabta, can milihi asagoo kalena ka warinayo, caadilkaasoo muctamadun la cuskanayo fii dabdihi qabashadiisa wa naqlihi iyo soo rididiisa. Walxasanu xadiidka xasanka ah almacruufu midka la yaqaano weeye durqan xagga wadadiisa. Waqadat walxaal qadad ay ahaatay rijaaluhu raggiisa ishtaharat min caanbaxday ishtihaaran caanbixid, ishtihaarkaasoo laa ka ishtihaari saxiixi saxiixa siduu u caanbaxay aan ahayn. Wa kullu maa xadiid kulligii maagaasoo qasura ka gaabto can rutbati alxusni xasanka darajadiisa, fa huwa xadiidkaasi addaciif daciif weeye. Wa huwa daciifkuna kahura wuu farabatay aqsaaman xagga aqsaam.
Aad iyo aaday u mahadsan tahay Doctor Asiya, aad iyo aaday u mahadsan tahay. Horaan usii afeeftay, marka iga raali noqo. Midda saddexaad, insha Allahu tabaaraka watacaala, ama matniga saddexaad, Alusuul Thalaatha, waxaana diyaar u ah mar labaad Cabdiraxmaan Moxamed Mukhtaar.
Iclam ogow, raximaka Allahu, Allaha kuu naxariistay, annahu arrinku wuxuu yahay yajibu waxaa waajiba calaa kulli muslimin qof kastoo muslima iyo muslimatin gabadh kastoo muslimada tacalumu inay bartaan haadihi halaati masaa'il saddexdan mas'aladood, waalcamalu bihinna inay ku camalfalaan. Aluulaa midda ugu horeyso, ana Allaha alle khalaqanaa uuna abuuray, warasaqnaa uuna irsaaqay, walam yatruknaa noogamuusan tegin hamalan ciyaar ciyaar, bal iska daya arsala uu soo diray ilaynaa xaggayga rasuulan rasuul. Faman ataacahu qofkii ateeca alrasuula rasuulka dakhala aljanna jannaduu gelaya, waman casaahu qofkii caasiya dakhala naara naartuu gelaya. Waddaliilu qowluhu tacaala: innaa anagu arsalnaa waan dirnay ilaykum xaggiina rasuulan rasuul, rasuulkaasoo shaahidan makhraati ah calaykum dushiinna, kamaa sidii arsalnaa aanu u dirnay ilaa Fircawna Fircawn rasuulan rasuul aanu ugu dirnay. Facasaa uu caasiyey Fircawnu Fircawn alrasuula rasuulkii buu caasiyey. Fa akhadnaahu waan qabannay akhdan qabasho oo wabiilan adag. Athaaniya midda labaad, ana Allaha alleh laa yardaa raalli kama aha an yushraka in lala wadaajiyo macahu la jirkiisa axadun qof fii cibaadatihi cibaadadiisa, laa malakun muqarabun malag la dhoweeyey in lala wadaajiyo raalli kama aha, walaa nebiyu mursal iyo nebi lasoo dirayba. Waddaliilu qowluhu tacaala: wa ana almasaajida masaajidii lilaahi eebay u sugnaatay, falaa tadcuu ha ku barina maca Allaahi alla la jirankiisa axadan qof.
Sheekh Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay, thank you very much. Waxaa sidoo kale matniga kale Safiinatu Najaah u diyaar ah Xaliima Khaliif Cabdallah. Karibu sana Sheekh Xaliima, ko wapi? Soo orod.
الاستعانات أربع خصال: مباحة وخلاف الأولى ومكروهة وواجبة. فالمباحة هي تقريب الماء، وخلاف الأولى هي صب الماء على نحو المتوضئ، ومكروهة هي لمن يغسل أعضاءه، والواجبة هي للمريض عند العجز. هذا midkan فصل فاصل في حكم الاستعانات kaalmooyinka xukunkiisa waa. الاستعانات kaalmooyinka أربع خصال afar arrin waaye: مباحة mid banaan, وخلاف الأولى mid laga fiican yahay, ومكروهة mid Mid waajib ah. Falmubaaxatu, mida bannaan, hiya taqriibu lmaa'i biyaha, hiya iyada taqriibu lmaa'i, biyaha oo loo soo dhaweeyo waa qofka. Wa khilaafu alawlaa, mida laga fiican yahayna, hiya iyada sabu lmaa, biyaha oo loogu shubayo, calaa naxwi mutawadi'i, qofka weysaysanayo. Walmakruuhatu, mida karaahiye ahna, hiya iyada liman, qof u sugnaatay, yaqsilu, dhaqaayo, acdaahu, xubnihi, acdaahu acdaa almutawadi'i, qofka weysaysanayo xubnihiisa. Walwaajibatu, mida waajibka ahna, hiya iyada lilmariidi, qofka jiran bay u sugnaatay, cinda alcajsi, markuu kari waayo.
Aada iyo aad ayay u mahadsan tahay Sheekh Xaliima kelimadaas iyo cardigaas gaaban. Aada iyo aada dhammaantiin ardayda oo dhan ayaanu ku shukri celinaynaa. Intii wax soo jeedisay oo dhan waa ku shukri celinaynaa. Intaan wax soo jeedinna waa u shukri celinaynaa. Inta soo jeedin doontana waa u shukri celinaynaa. Marka intaas ayaanu ku gaabsanaynaa ardaydii, qeybtii ardayda, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan u gudbaynaa kelimooyinkii duyuufta iyo marti sharafka. Waxaana ugu horeyso kelimada culimmadii qiimaha badnaa ee maalmaha fara badan la fadhiyey ee imtixaanaadka ka qaaday oo mustawahan dhammayntiisa markay ardadu dhammeeyeen imtixaanaadka ka qaaday, bannaankana ka imaaday oon macallimiinta aanan ka tirsanayn. Waxaana u hadli doona Doctor Cumar. Karibu sana.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Aad baan Allah subxaanahu wa tacaala ugu mahad celinayaa, Allihii subxaanahu wa tacaala ee noo suurto geliyey inaan ka soo qayb galno xafladdan wanaagga badan oo cilmiga sharciga ah ardadeenna lagu barayey. Ardadan imtixaanka waxaan ka qaadnay 3 maalin oo isku xigto oon waqti dheer u fadhinay ayaan imtixaan ka qaadnay. Waxay ahaayeen 20 arday oo imtixaan looga qaadayey shan kitaab oo ah kutubta asaasiga u ah tacliinta culuuma sharciya. Kutubtaas waxay ahaayeen Alajruumiya wasafiinatu najaah wa Arbaciin Annawiya walbayquuniya wa Usuul Thalaatha. Saddexdaas kitaab bay ahaayeen. Waxa cajiibka waxay ahayd kutubta qaarkood oo nasri ahaa, sida Safiinatu Najaah oo xifdigeeda iska dhib badnaa, ayaa waxaan la yaabnay ciyaalka kulligood inay isku si u xifdisan yihiin oo la kala saari waayo xitaa. Usuulu Thalaatha asaga naftiisa waa nasri. Yaa kaloo nasri ahaa? Saddex kitaab baa nasri ahayd, labana nadmi ahayn. Arbaciinka asagana waa xadiis, laakiin waa ka dhib yaraa kuwa kale. Marka raggaas iyo gabdhahaas aan imtixaan ka qaadnay kutubtaas shanta ah oo imtixaanka nooga qaadnay, waxaan markhaati kacaynaa inay isku si wada xifsanaayeen kulligood oon kala saari weynay, oo arqaamta ay galeen ay aada isugu dhow yihiin, oo qaarkood ay isla galeen kow, qaar baa isla galay, qaar baa laba isla galay, qaar baa saddex isla galay, qaar baa afar isla galay. Waxaa laga yaabaa nambar hal canug uu galay inay yarta, sababtoo ah aad bay u xifdsanaayeen, macnahana waa yaqaaneen oo si fiican bay u fasirayeen. Marka xoogaa waxaa adkaatay kala saaristoodii, ilaa marka dambe aan arqaamta isla gelgelinoo niri isku mid bay ahaayeene, lama kala reebi kare, waa in sida cadaaladda ah. Haa, kulligoodna dee sidaan sheegayba waa wada xifsanaayeenoo arqaamta unbay wax yar kala galeen mooyaane, wax xataa darajadiisa ay liidatay ma jiro. Wax xataa 90 ka hooseeya xataa ma jiraan. Anigu ugu hooseeya waxaan u malaynaya inuu yahay 97, 97. Taas waxay ku tusinaysaa in si fiican looga soo dhisay oo Macaduljaziira oo aada u soo dadaalay oo ciyaalkaas, ciyaalkeenaas iyo ubadkeenaas uu kusoo dadaalay oo uu soo baray wixii uu sheegay oo uu ballan qaaday inuu barayo kutubtaas. Marka gabdhahaas iyo wiilashaas si fiican baa looga dhisay. Waxaan Macaduljaziira ka rajaynaynaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka aqbala intaas, inuu sii wado, oo mutuunta way ku yartahay magaalada mutuunta la xifdiye. Macaahid badan baa ka jirta oo la dhigo macaahidda, marka culum badan baa lagu bartaa, khayr laasi ragga uqumay oo arrinta iyada wado. Laakiin xifdiska mutuunta in saan oo kale inta loo xifdiyo oo imtixaan lagu qaado oo shahaadooyin lagu guddoonsiiyo aad bay u yar tahay. Nairobi weliba aad bay ugu yartahay hadday jirta. Ani kolley ma ogi, laakiin waa ku yarta hadday jirta xataa.
Marka waxaan ku boorinayaa Macaduljaziira arrinta iyada inuu sii wado oo mustawiyaadka kalena uu ku sii wado, sidii mustawahan uu yeelay oo kaleeto ugu xifdisiiyey kutubtaas, inuu kuwa kalena kusii wadaan ka rajaynayna, insha Allahu subxaana wa tacaala. Jazaakum Allahu khayran. Intaas kadib Sheekh Cali baan ku wareejinayaa. Waxaan usoo noqon doonaa umana shahaadooyin guddoonsiinteeda, laakiin intaas waa warbixin yaroo gaaban oo ku saabsan imtixaankii iyo hawshiisa.
Waa mahadsan tahay, thank you very much. Aada iyo aada u mahadsan tahay. Aada iyo aada u mahadsan yahay doctoorku kelimadaas qiimaha badan ee uu kaga hadlayey ardaydii iyo qaabkii imtixaanka uga qaaday. Waa ku mahadsan yahay, sida uu usoo gaabiyena waa ku mahadsan yahay. Gruubka kalena waxaan rajeynaya inay waddadaas raacaan biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan soo dhaweyneynaa culimmada gadaal nooga soo biirtay, Sheekh Axmed Machad Hami iyo macnaha maxaa la dhahayay Jaamicatulmishkaat. Aada iyo aadaan usoo dhaweyneynaa. Waxaa waaye sidoo kale waa director of Aliman School oo Section 3 ku yaala. Aniga isaga isku baabaana, isku meelaan ku jirnaa. Sheekheenna sidoo kale, Sheekh Barrio, isaga waa ghaniyun can tacriif oo taqaanaan. Jazaakum Allahu khayran. Labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad aada iyo aadaan idiin soo dhaweyneynaa. Intaas kadib waxaan u yeerayaa macalimka ama qeybta mudiirka qeybta alqismiga ama qeybta macnaha qur'aanka ee markaska, alustaad mucalim Xasan Ducaale, in sha Allahu tabaaraka watacaala, siduu kelimo uga dhaho qeybtaas qiimaha badan ee qur'aanka ah. Maanta waxaa lasoo bandhigayaa waxaa waaye qeybtii machadka, soo saas ma, laakiin qeybtii qur'aanka ayaan rajaynaynaa in sha Allahu tabaaraka watacaala inuu hal iyo laba ka yidhaahdo macalinku. Karibu sana, sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نور بالقرآن القلوب وأنزله في أوجز لفظ وأعجز أسلوب، فأعيت بلاغته البلغاء وأعجزت حكمته الحكماء. أحمده سبحانه وهو أهل الحمد والثناء، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى ونبيه المرتضى، معلم الحكمة وهادي الأمة، صلى الله عليه وعلى آله الأبرار وصحبه الأخيار ما تعاقب الليل والنهار، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، hadalka kuma dheeraan doono insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan idiin sheego qeybtan cusub ee Qur'aanka Kariimka ahaa, Machad Aljaziira, qism Alqur'aan wa culuumihi, waxyaabaha laga helayo, qaabku u shaqeeyo. Qeybta xifdiga Qur-aanka ee ardada yararka ahaa waxaa lagu bari doonaa insha Allahu tacaala mawaadan soo socota, way kow ka tahay xifdu alqur'aani alkariim, labo alqiraa'a walkitaaba oo farbarkiya, xifdu mutuun tajwiid oo mutuunta tajwiidka in laga dhisa iyagana, sidoo kale altarbiya oo tarbiyadaasi ay tahay akhlaaqdii iyo aadaabtii Islaamka in la baro ciyaalka, iyo si gooni oo khaas ah tajwiidka labadiisa dhinacba, nadariyan wa tatbiiqiyan, in ardadii laga dhiso. Qismiga kale oo asagana ahaa qismiga dumarka, insha Allahu asagana wuxuu noqon doonaa sidoo kale xifdu lqur'aan, sidoo kale farbarkii alqira'a walkitaaba, culuum sharciyadii baa meesha uga marnayn, ayagana sidoo kale tajwiidkii nadariyan wa tatbiiqiyan ayaa laga dhisi doonaa insha Allahu tacaala. Qismiga ugu dambeeya waa qismiga mucalimiinta iyo mucalimaadka, oo insha Allahu tacala iyaguna ay ku qaadan doonaan tasxiixu tilaawa, xifdu mutuun tajwiid walijaaza bisanad iyo muraajaca, oo insha Allahu tacaala mucalimiinta lagu siin doono qur-aankii inay ku muraajaceeyaan oo ay xifdigooda dib soo celiyaan. Marka waxaan idin leenahay kusoo dhowaada Machad Aljaziira, qismu alqur'aani wa culuumi, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, aada iyo aada u mahadsan yahay.
Sida qiimaha badan ee aadna uu u gaaban ee uu nagu soo jeediyey macallinku kelimadiisii, waa mahadsan tahay. Waxaan sidoo kale, insha Allahu tabaaraka watacaala, kelimooyinkii ayaanu geli doonaa duyuufta iyo marti sharafka iyo culimmada. Waxaan soo dhoweynayaa marka koowaad Doctor Daa'uud Sheekh Maxamuud, oo sheekha ah la yaqaano, ahna mu'asis Mu'asasatu Barwaaqo, oo ka shaqaysa barnaamijyada tacaawunka, dacwada iyo wixii la mid ah. Soo dhawow, sacaadata doctor.
جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم وشكر الله سعيكم. Caruurta cilmiga Allah ku xasiliyo, cilmiga Allah u fududeeyo, culummadii wax soo bartayna carabkooda cadaab Allah ka ilaaliyo, Ilaah subxaana wa tacaala ha noo barakeeyo. Dadkan in wax la baray way ka muuqataa. Waxa koowaad oo laga garan kara waxaa weeye ashcaarta la akhrinayo. Haddii dadka waxbaraya aysan ahayn dad sugan oo wax yaqaano, ashcaarta way jijibiyaan sida badan. Walidaalika ashcaarta lasoo bandhigaya dhegaysigeeda maro badan waan ku dhibaatoonnaa, laakiin si qurux badan baa loo soo bandhigay. Maalan, casiizu marwi ithnayni aw halaatha, mashhuuru marwi fowqa maa halaatha. Ya-daas hore oo kaleeto hadduusan qofka macallinkaas si fiican u aqoonin wuu jibinaya. Wamaa udiifa linnabi almarfuucu wamaa litaabicin huwa almaqduucu. Ya-daas hadal caadi ah lama goyni kara, laakiin shicirka haddii lasoo saaro oo shidkeeda la saaro, meeshaas shicir ma yeelo. Marka dhallinyarada akhrinaysay aad iyo aad baa marka ayaa inay cilmiga si fiican loo bari baa ka muuqatay. Jazaakum Allahu khayran. Mu'asasatu Barwaaqo oo ka shaqayso siduu sheikheena faadilka ah sheegay, insha Allahu tacaala, oo howlahaas tacliimta iyo howlo badan oo bulshada ah ka shaqayso oo musajalo ah, way la tacaawuni doontaa barnaamijkan iyo barnaamijyada labahda ah. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Daqiiqo iyo laba iyo waxay ii dhiman, walaalkay saaxiibkay faadil ah Sheekh Aadan Baariyow ayaan minxa u siinaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Sidoo kale, insha Allahu tabaaraka watacaala, waxaan u yeerayaa fadiilatu Sheekh Abu Manaal Garaad Mukhtaar, imaamka masjidka Yare ayaan insha Allahu kelimo aada u gaaban ayaan siin doonaa. Kadibna insha Allahu tabaaraka watacaala Sheekh Baryow ayaanu u yeeri doonaa. Marka soo dhow, Abu Manaal.
بسم الله، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. إلهي سبحانه وتعالى yaa mahad iskale maanta noo suurtageliyay inaan xafladan qiimaha badan ardaydan dhallinyarada ah ee gabdho iyo wiilalba ka kooban ee xifdiyey kutubta cilmiga bilowgooda, oo wax aada loogu farxo ayna yar tahay in da'dan maanta dhallinyaradan noo muuqata ay joogto inay diinta Ilaahay saa u xifdiyaan. Kutubta meesha ku qoran ay tahay kutub waxaa weye ra'sumaal ah oo ardayga maro oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyo, uu hadhow thamaro fiican uu keeni doono. Kutubtaas oo hadda Ajurumiyada iyo Arbaciinka kutub barakaysan ay u horeeyaan, macadka inuu daneeyo oo asalkii iyo culummadii hore salafka waxay danayn jireen, muqararaad ayaa waqti dhumiyey in badan dadka in ay ta'siil cilmi sameeyaan, waa wax aada loogu farxo. Marka waxaan leenahay, sida maqaalada meesha inagu qoran, man xafida almatuun xaza alfunuun, ninkii waxaa weeye xifdiyo mutuunta yaryarka ayaa funuunta kale ee cilmigana koobo, oo maqaalo culummada islaamka laga soo raro oo aada u qiimo badan. Marka warkayga ma koobin, ma maaragtay, ma dheeraynhayo, waan soo koobaya waqtigan hayo awgiis. Waxaan leeyahay waa inii tahniyadeynaynaa ardayda Aljaziira oo Sheekh Maxamed iyo waxaa weeye Imaam Cabdinuur iyo rag badan ay juhdi badan ku bixiyeen. Waxaan leenahay hanii'an lakum, juhdiganna sii wada insha Allahu. Kutubtan aad xifdiseenna Sanadkooda ayaan inagu siin doonaa. Anana mid aynii ballan qaaday, maadaama Sheekh Cumar uu yidhi ardayda waan kala saari weyn, kutubtaan meesha inugu qoran ilaa mu'alifiintii qortay sanadkoodana insha Allahu bixin doona. Anigana ardayda marban insha Allahu samaaca la samayn doonaa, maadaama ay culummo akhyaaraba ay dheheen xifdigiina iyo ay idqaaniyeen. Insha Allahu taasna waa inii ballan qaadahayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay fadiilatu Sheikh Abu Manaal. In sha Allahu tabaaraka watacaala ijaazadaasna waa sugaynaa, soo saas ma ya dhagaha ha taagnaadaan adinka. Midda in sha Allahu tabaaraka watacaala kelimada waxaan soo dhaweynaynaa fadiilatu Sheikh Baariyow Sheekh Aadam. Ahlan wasahlan wamarxaban. Ya aad iyo aad aa umahadsan tahay. Karibu sana. Waxaan umalaynaya inuu wax soo wado wadaa umalaynaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, Ilaahay baa mahadsan oo mudan mar walba inaan ku shukrino nicmooyinkiisa aadka u tirada badan aan la koobi karin oo mar walba aan ku dhex jirno, inoogu nicmeeyey islaamnimada ugu horeysa, muslimiin naga dhigay, caafimaad iyo nabadgelyana siiyey, ina waafajiyey goobaha waxbarashada iyo munaasabaadka inaan ka soo qayb galno, iyadoo lagu dhiirigelinay ardayda waxbaratay la garab istaago, la dhiirigeliyo, la tashjiiciyo. Ilaahay baa ku mahadsan. Uma Markaz Aljaziira oo maanta aan marti aan u nahay, nagu sharfay inaan kasoo qayb galno xafladatan, dhammaan howlwaleennada markaska iyagoo isku xiran aan kala qaadin, maamulka iyo macalimiinta iyo waalidiintaba way mahadsan yihiin. Intaa kadib, culimada marti sharafka, akhyaarta nala fadhida, iyagana way mahadsan yihiin. Intaa kadib, kalimaadku way dhan yihiin, waaba kama harsana. Wixii la sheegi lahaa waa la sheegay. Ani waxaan dhihi lahaa markaska waxaan u fahmay, horena waan ula socday Sheekh Maxamed iyo howshiisa, waa markas khidmada bulshada dhammaan noocyadeeda kala duwan. Adeega bulshada ma aha ganacsi keliya ma ah. Ummad haddii la rabo inay guulaysato, noloshu ay ku guulaysato, midda aakhira iyo midda adduunkaba, waxbarashada ayaa lagu dadaalaa. Dadku haddii ganacsiguna ay u bataan, calooshuna loo shaqeeyo, maskaxda hawsheeda ay yaraato, waxaa soo baxaya dad calooshoodu nool keliya, waa kale aana ka fikirin. Laakiin maskaxda markii la koriyo, maskax Ilaahay ku xiran lasoo saaro, diintii la baro, waxay noqonaysaa maskax ummaddan anfacayso, ayadan anse anfacayso. Marka markaska waxaan u fahmay dhammaan khadamaat atacliim min bidaayati farbar laga bilaabo ilaa qur'aankii, xifdulmutuunkii, ta'siilulcilmi in uu isku hayo, oo sida hadda culimada sharxaadoodii aan ka qaatay, horena aan ugu ogaa jadwalka, haddii qofkii uu yimaado adeegu u baahan yahay uu yahay in aasaaska laga dhiso, farbarka laga dhiso, uu ka helayo meesha. Markii farbarka uu qaato, sida culimadeennii hore siiradoodii oo inta badan kutub aan kaga akhrino, markii qoraal iyo qiraa'o u bartay, luuqadii loo bilaabay baa la yidhahdaa. Luuqadii markuu fahmayna, culuumta loo bilaabay. Annagoo siirada ka qaadanayno culimada kutubaha markay siiradoodii laga hadlaayo, farbarkii haddii meeshii uu ka jiro, farbarkii markuu dhaafan, luuqadii diinta u fududayn lahayd, macadkii oo brogaraamkiisi uu ka mid yahay, markii luuqadii loo wadana diintiina in la baro, qur'aankii in la baro, xifdulmutuunkii oo adiladii u noqon lahaa berito masaa-ishu in la baro. Ee dhammaanba waxaan dhihi karnaa waa khadamaadkii bulshada u baahnayd xagga tacliinta. Qismu luga alcarabiya magaalada kuma badna, oo la ogay, dhammaan culimaday wada ogyihiin. Waxaa la dareemayaa qofka luuqadda inta uu jiro dhadhanka diintuna inay u jirto. Qofka hadduusan fahamsanin luuqaddii Qur-aanka Kariimka, hadduusan fahamsanin luuqaddii culuumtii lagu qoray, shareecada lagu qoray, wuu akhriyaa laakiin dhadhankeeda ma dareemayo. Marka waxaan leeyahay culimada barnaamijka u istaagtay, caqabaad badan waad la kulmi doontaa. Dadku ma fahansana luqadii Ingilishka ayaa loo daneeyaa, waxaana loo daneeyaa waa lagu shaqaystaa.
Tanna diintia lagu fahmaa, waana lagu shaqaystaa, labadaba way leedahay. Caqabaad badan iyo degdeg badan baad kala kulmi doontaan. Dhadhansiya markay dhadhamiyaan ayaga dadku u sheegi doone. Taa waan dhihi lahaa in la dareensiiyo bulshadan. Waxaan leenahay, qofka markii Qur'aanka masaajidka uu ku tukanaya, imaamku u daba tukanayo, lama socon karo imaamku, mana fahmi karo aayadaha la akhrinayo macaanida ay leedahay ilaa luqadda inuu yaqaano mooyaan. Haddii kitaab qofka la xifdisiiyo, lafdiga uu xifdiyo uma dhadhamaayo. Marmar waxaa la isweydiiyaa, dadku adduunka markii Qur-aanka la aqriyo way ooyaan, Soomaaliya maxay ooyi waayeen? Maba ooyaan dadku. Aayad kasta cadaab lagu dul aqriyo iyo aayad kastoo raxmo lagu dul aqriyo iyo aayad kastoo janno lagu dul aqriyo, qofkii wuxuu la mid yahay isagoo kalaamka lagu dul akrinay. Maxaa sababay? Waa la yaqaanaa, waa luqad la'aan, luqad la'aan weyn. Carabtu way fahmaan ayagoona diintii waxaan baran, maadaama luqadooda ay tahay. Waa adigoo Soomaaliya wax lagugu sharxay oo kale. Marka annaga luqadii naga maqan. Waxaan ku baraarujinaya dhallinyarada meel walba ay joogaan, xirta masaajidaha joogta, ardayda dalabatul cilmiga macaahidda ay joogaan iyo kuwa jaamacadahaba. Hadda waxaa la helayaa dad jaamacado ka baxay, tacbiirna aanan samayn karin, buxuusta loo qoro, baxhiga loo qoro, hataa khudadii aana dejin karin. Khudadii keliya jaamacaddu baxhiga khuda soo deji markii la yidhaahdo, uu leeyahay ila dejinay, saan u dejiya. Yani waaxid yatakharaj fi ljaamica uma ma yastatiic yani wad khuda lilbaxth. Marka way adkaanaysaa arrintaas. Takharujkaas marka waa loo takharujay, isaga ma takharuj bilismi takharaja, laakiin bilficli qof kale u qalanjabiyey. Marka luqadda meel walba dadka ay joogaan ku baraarujinaynaa macallimiinta, ilan maadaama la duubayo meel walba la joogo, gobollada Kenya ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto, brogaraamka in loo istaago oo luuqadda dadka la baro. Arrintaas waa muhiim jiddan, aad bay muhiim u tahay. Ardaydan waxaan kula dardaarmayaa, macadka aad fursad aad u hesheen in luqadiina aad ka barataan, mutuuntiina aad xifdisaan, Qur-aankeena sidoo kale ijaazadii meesha ay ku diyaarsan tahay, tasxiixii meesha uu ku diyaarsan yahay, culumta shareecada aad haysataan, wixii dhan baad isku haysataan, ka faa'iidaystaan. Way yar tahay in laisku helo intaasoo dhan, wixii diinta ku fahansiin lahaa oo luqadii ah iyo diinta nafteeda in lagu fahansiiyo. Qur-aankii iyo culuumtiisa la iskuma heli karo oo way yaraanaysaa. Culimada meesha ku diyaarsan qaarkoodii waan naqaanaa, waa mujaaziin fi culuum shariica wey, waa dad loo soo ijaazeeyey, ijaazo ku soo qaatay xarameynkii ka soo qaatay baa jooga oo hadda la ballanqaaday, Abumanaal uu ballanqaaday, kutubihii hadda la xifdiyey, dadkii markhaati ay ka noqdeen in dadka loo ijaazeeyo, ijaazo gaarayso mu'alifiintii kutubahaasi dejiyey. Marka iyada nafteeda lama helayo, waa faa'iida aada u muhiimsan weyn. Yaana dheeraynin. Waalidiintan waxaan leeyahay, waxaan rabaa tusaale inaan ka siiyo caruurtii Qur-aanka la baray, culuuma shariica ka soo baxay, salaadda maxay ugu tagaan? Ya qof culuuma shariica ka soo baxay, Qur-aanka xifdisan, muxuu salaadda loogu kicinaya? Masaajidka aad maxaa loo leeyahay? Dhadhanka diinta ka maqan, wax kale maaha. Waxa uu soo bartay lama soo fahansanin, sadxi buu usoo fahmay, laakiin cumqiga uma gelin. Taana waxaa sabab u ah number one inayna fahansanin waxaan macaanida ay humbaarsan qur-aankii uu ka mid yahay, kutubihii uu soo qaatay. Waalidiintana waxaan leenahay, meesha aad ugu dadaalaysaan luqadda Ingiliishka oo ah ha ku shaqaysto berito yuusan gaajoonin, wixii maskaxda quudin lahaa oo luqadda Carabiga carruurta ha loogu dadaalo. Aad baad mahadsantihiin. Jazaakum Allah khayran wbaaraka Allah fiikum.
Maasha Allah, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay fadiilatu sheikh. Kelimadaas qayimka ah ee uu noo soo jeediyey waa ku mahad celinaynaa. In sha Allahu tabaaraka watacaala waxaan rajaynaynaa dhammaanteen inaan ka wada faa'iidaysanay. Haddana waxaan soo dhoweynayaa Sheekh Xasan Doyow, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يا طلاب العلم، إن أعظم ما امتن الله به على الخلق الهداية إلى الدين الحق، وهو دين الإسلام الذي بعث به نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. قال الله تعالى: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
فحياة الهداية في البداية هي بداية الحياة في النهاية، ووسيلة السرور والغاية، وهي سفينة النجاة الماخرة في الحياة الدنيا وفي الآخرة. والهداية في معناها الجامع هي ثمرة للعلم النافع، وهي ظاهر ومظهر وباطن وجوهر ورهبة وورع ورغبة وطمع ودرء للشبهات وضبط للشهوات وخشوع تفيض به الجوانح ويظهر أثره على الجوارح. فمن حققها كانت الخشية له رداء، وتلك هي سيما الصادقين من العلماء. قال الله تعالى: إنما يخشى الله من عباده العلماء. وهذا العلم الذي يثمر الخشية والرهبة والرجاء والرغبة هو ما فهمه علماء الأمة وأعلام الأئمة. قال عبد الله بن مسعود رضي الله عنه: ليس العلم من كثرة الحديث، ولكن العلم من كثرة الخشية. وقال الإمام أحمد رحمه الله تعالى: أصل العلم خشية الله، فإذا أصاب أحد حظا من العلم ونصيبا من الفهم لكنه فقد خشية الله ومراقبته وجوهر التعبد وحقيقته، وكان تدينه شكلا ومظهرا لا حقيقة ومخبرا، فذلك من لا نفع لعلمه ولا خشية لقلبه، وذلك من استعاذ النبي صلى الله عليه وسلم من مثل حاله. فعن زيد بن أرقم رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقول: اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها. ومن الناس من بل إن من كان كذلك يخشى عليه من تبدل الحال والانتقال بعد الهداية إلى الضلال، ولا سيما إذا استهوته المآرب والأهواء واستماله الجدل والمراء، وذلك ما قرره النبي الكريم عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. فعن أبي أمامة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما ضل قوم بعد هدى كانوا عليه إلا أوتوا الجدل. ثم تلا هذه الآية: ما ضربوه لك إلا جدلا بل هم قوم خصمون. ومن الناس من سبقت شقوته وساءت من البداية نيته، فلا يطلب العلم يريد به وجه الله ويبتغي به رضاه، بل يطلبه للمباهاة والمباراة والمجاراة والمماراة، وذلك أجدر بالخسران والبوار وبأن يدخله الله النار. فعن كعب بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من تعلم علما ليباهي به العلماء أو ليجاري به السفهاء أو يصرف به وجوه الناس إليه أدخله الله النار. يقولون الخمس دقائق انتهت فأتوقف. صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.
Jazaaka Allahu khayran. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Insha Allahu tabaaraka watacaala waxaan hadda kusoo gaabinaynaa kelimooyinkii, kelimo aada u gaaban oo noo soo jeedinayo Sheekh Axmed. Ahlan wasahlan, fadiilatu sheekh.
Intii aan joogay baan adduunka cilmi baan ku dhex jiray. Marka maxaan jeclahay manasada inaan istaago, marka wadaadada saasaan oga duwanaya, iga raalli ahaadaan. أولا أشكر الله تعالى شكرا يليق بجلاله وعظيم سلطانه. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. Shukriga labaad waxaan u mahad celinayaa akhyaartii uu Ustaad Maxamed madaxda u yahay, maamulka macadka ayaan u mahad celinaya Aljaziira. Aljaziira ma bilaaban hadda, runtii luuqadu kusoo bilaabay waqti hore ayaan anaga wada tacaamuli jirnay. Anaga waxaan nahay Macad Alhaami iyo hadda waxaa la iskuaan yidhahdaa Jaamacata Mishkaad oo jaamica laga leeyahay Maraykanka iyo waddanka Masar oo ummad Masaari ay leeyihiin. Intaasaan isku celcelinaa marka, laakiin hawl waa iska fara badan yihiin, sida ustaadku sheegay, waxay dhowr dhowr meel. Waxaa intaasi dheer hawl kaloo business iyo luuqa iyadana maaragtay ninkii beri beri hadda fanash baadana waa soo dhaweynaynaa. Marka waxaas oo dhan baa iska jira hawlo iyo mashquulka adduunka. Xaqiiqada waxaa waaye, waxa ugu wanaagsan qof la baro waa cilmigan diinta. Cilmiga maadiga halkaa kuma dhaafayo. Anigoo cilmiga maadiga qayb ka bartay, marka waxaa weeye dhuunta kuma dhaafayo runtii. Waxaa waye halkan, laakiin waxa aad macaansani Markii la baranayo waxa la macaansani waa diinta Islaamka weyaan iyo luqada Carabiga. Maxaa yeelay, waa sida culimmada ay sheegeen, waxaad ku fahmaysaan Qur-aankiina oo sheekhu markuu ku tujinayo macaanida Qur-aanka ayaad ku fahmaysaa. Marka wadaadadana way mahadsan yihiin runtii. Aniga hadda waxaan ka qayb galaa xaflada ay leedahay Jaamacadda Nairobi iyo Jaamacadda Kenyatta oon kelimaad ku leeyahay. Bil kasta waxaan maynaya mar baan ka soo qayb galaa, kelimo yar oo luqada Ingiriiskana ugu jeediyaa. Marka haddaan fiiriyo, waxaa jooga waa arda Soomaali kulligeed 90%. Waxa telefon ii soo dira oon activity-ga kala sameeyo barnaamij yar oo waxaan leeyahay, maxaa la yidhaahdo, oo jamciyadda la yidhaahdo Youth Academy Foundation ama Muasasatu Akademiyat Shabaab, keliya ka shaqaysa inay ardada minxa la raadiso, inay ardada macnaha nashaadaadkeeda kala qayb gasho, inay ardada mataqaana waxa weyaan afurkooda iyo waxooda ay wax ka ogaato. Waxaasaan iyadana mataqaana waxa weyaan camalkayga ku daray iyo dadka muhtadiinta ee soo islaamay. Hadda iyadana meeshaan mataqaana foorka ayaa wax lagu baraa, macallin baa noo jooga. Marka mas-uuliyadda ugu badan waxa weeyaan aan arkayno waa dhanka diinta oo dayac ka jiro runtii. Ardadaas faraha badan ee meesha ku xaraysan, asalaamu calaykum markaan dhaho, kayfa xaalkum haddaan dhaho, waxaa laga yaabaa qaar badan inay garan. Waad arteen khudbooyinkeenna waa luuqal Soomaaliya badankood. Masaajidda waad arteen, luuqa Soomaaliya ayaa lagu akrinaya. Maxaa loogu akrinayaa? Markii laga tago masalada cilmiga iyo maaragtay mukhtalafka ay tahay oo dadka qaar ay haddee mataqaana ay ansaxaynin bay aaminsan yihiin, oo sida haddii asalka asaxdaan aynu ahayd in Carabi ahaato. Intaa marka laga tago, dadka culimadu maxay ku andacoodeen? Dadkan aan la hadladayna maba garanayaan waxba, af Carabigii ma garanayaan. Marka in af Carabigiina leedan baro, mutuuntiina leedan baro waa wax weyn. Macadkana waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo. Inaad sii dadaashaan ood sii laba laabtaan ayaa laydinka rabaa. Annagu maanta meeshaan idinkugu imaanay waa idiin mubaarakaynaynaa. Aniga ma ogeyn hadda qaybtan, waxaan ogaa Macad Aljaziira oo barahaya dadka luqadda Carabiga. Hadda waan soo diraynaa ilmahe, insha Allahu tacaala. Waxaan idinka rabnaa laakiin inaynu maaragtay waxba soo noqono, aad aad usii dadaashaan idinkana. Jazaakum Allahu khayr. Waqtigaa yar wax badan baan idinkaga sheekayn lahaa. Aad iyo aad u mahadsan yahay walaalkay saaxiibka Xaydar. Waad mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Shukran.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay doctoorku. Kelimadaas gaaban ee qayimka ah ayaanu kusoo gabagabeyneynaa kelimooyinkii duyuufta iyo martisharafka. Waxaa ugu dambeeya waan soo dhaweyneynaa mudiirka Machad Aljaziira, Sheekh Maxamed Maxamed.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Waqti ma harin, inaan soo gaabiyo aan isku dayayaa. Ilaahay baa marka hore mahadsan. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta iyo ardayda iyo culummada ka soo qayb gashay kulankan ama xafladan loo qabtay ardayda dhammaysay mustawa alawal barnaamijka lixifdi lmutuun. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Muasasatu Barwaaqa oo lala joogto Doctor Daawud Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, alakh Macad Alhami iyo muasasaad badan gacanta ku hayo Doctor Axmed. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa asheikh alkabiir Baariyow almudarib oo ka socdo macad ama Markas Almadiina litaahiil alcilmiyi, garanaysaan Doctor Cabdallah. Sidoo kale isagana waa bahda Markas Almadiina. Waxaan soo dhaweynayaa oo kaloon u mahadnaqayaa saaxiibaday mumtaxiniinta, Sheekh Nuur, Sheekh Ismaaciil, Doctor Cumar ragaas, sidoo kale Sheekh Xasan Doya. Luqada Carabiga basuu ku hadlaa inta badan, wayuxibu an yataxadatha biluga alcarabiya daa'iman. Marka waa sidaas, hala yaabin hadduu Carabi idiin jeediyey. Ardayda qaar ka midana waaba waxuu soo baray macadka, way garanayaan galaaska xiisaduu ku lahaa. Jazaahu Allahu khayr. Intaas waa mahadnaqa ardayda. Waxaan rabaa ayagana inaan si gooni ugu mahadnaqo programkan dhameeyey. Xaqiiqdii juhdi zaa'ida ayay muujiyeen. Aad baan u jeclahay sida ay wax u diyaariyeen iyo waxaan ka filanaynay siday u xaqiijiyeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala mar walba qalbigaa nagaga taallaan, horeyna waa usii socon doontaan. Arday oo lagu daydo oo tusaalaad noqoteen, markaskana magaciisa kor baad u qaadeen, waad qurxiseen. Ilaahay markuu ku siinaya arday fiican, wax badan buu kula doonayaa. Intaas kadib, macadku Barnaamijyaduu bixinaya waa barnaamijyada luuqada Carabiya, luuqada Carabiga xoogga inuu saaro, iyo mutuuntii sharciga, aljamcu bayna alasaala waalqadiim, ama aariiqa alasaala wa ariiqa alqadiima aw alxadiida haddaan ka cabirno, inuu kulmiyo qaabkii hore wax loo baran jiray oo xalaqaadkii, oo qofku markuu masjid ka imaado inuu kitaabadii ka akhrin karo af Soomaali. Haddii khutabka iyo taqriir diyaarin iyo khuta baxthi oo la dejiyo, sida Sheekh Baariyo uu sheegayey, dhankan akaademigana inuu u diyaarsan yahay, dhankii culummadii hore qaabkii ku wadeenna inuu u diyaarsan yahay, labada dhinacba. Marka qof insaan dheelitiran inaan soo saarno ayaan diyaar u nahay. Ilaahay subxaanahu watacaalana waxaan ka baryaynaa inuuna garab qabto oo halka aan haminayno uuna gaarsiiyo. Inaan sii wado mar raba, insha Allahu tacaala waan soo cilaamin doonaa, arday cusub baan qaadan doonaa oo barnaamijkan isaga oo xifdi mutuun luqa alcarabiya ah waan qabanaynaa. January wixii ka bilowdana insha Allah way dhaqan geli oo galaaskooda uu bilaaban doonaa. Inta ka horeysana waan soo cilaaminaynaa, diiwaangelinta ayaa socon doonto. Waxaan isdhihi lahaa wixii bulshada aan usoo gudbinayna si gaar aan usoo cilaamin doonaa. Intaasaan hadalkayga kusoo gaabinayaa, laakiin intaana ka bixin waxaan jeclahay inaan u yeero Macalin Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan Kaale. Macalin Cabdiraxmaan waa macalin aad iyo aad qalbigan oogaga yaallo, ardaydana aada u jecel yihiin. Dadaal badan buu qabtay. Muwaadda ugu badan markaska isagaa ka qaadanayay, sida Manduumat Albayquuniya, Arbaciin Annawawiya iyo Alajrumiya, ilaa saddex maaduu qaadanayay. Macalinka macalimiinta ugu wanaagsan buu ahaa oo aad iyo aad aan ugu faanayno. Waxaan jeclaystay inaan dadka hortooda aan ugu mahadnaqo. Aad iyo aad baan kusoo dhaweynaya, jazaak Allahu khayr. Hal kelima, laba kelima haddaad dhehaysana, iyadana microfonka kusoo dhaweynaya.
الحمد لله رافع درجات لمن خفض لجلاله وفاتح البركات لمن انتصب لشكر إفضاله، والصلاة والسلام على من مدت عليه الفصاحة رواقها وشدت به البلاغة نطاقها، المبعوث بالآيات الباهرات والحجج، المنزل عليه قرآنا عربيا غير ذي عوج، وعلى آله الهادين وأصحابه الذين شادوا الدين وشرف وكرم وعظم، وبعد. Dhammaan culimada meesha joogta iyo dakaatirada iyo macalinkayga Baariyow waan salaamayaa salaamta Islaamka iyo ardada dhan. Salaan kadib, runtii reer hadal mihiyo umana diyaarsan inaan meeshan ka hadlo, laakiin hal arrin oo yar baan rabaa inaan baraarujiyo oo ku saabsan ardayda xaggeeda. Runtii ardaydaas meel Ilaahay subxaana wa tacaala og yahay baan ka soo qaadnay, oo hadda heer waxaan gaadhnay markii mutuunta aan u macnaynaynay Soomaaliga xitaa koy lagu kari waayey qaarkood, oo meeshan waxaa weeyaan Soomaaliga geesida loo baraba. Marka Ilaahay bifadlihi wa manihi wa karamihi juhdi dheer iyo dadaal badan way qabteen, lafdan wa macnan say u xifdiyeen. Xitaa maanta qaarkood waxay awoodaan inay masaajidda intay fadhiistaan ay kitaabtii laqmeeyaan oo sidii caadiga ahayd, ayagoo markaa sarfigii iyo naxwadii iyo sidii waxa weeye taqdiiraadkii iyo si loo baray aada u ilaalinaya. Run ahaantii farxad bayna ii tahay, oo waxaan anigu barahayay waxay ahayd wax ku tacalluqa Nebiga sal alay wasalam oo xadiidka iyo cilmiga mustalaxulxadiidka. Anigoo taas marka aada ugu faraxsan oo xadiidka Nabigu leey calayhi salaatu wasalaam: "Nadara Allahu imra'an samica maqaalatii fawacaaha faadaaha kamaa samicaha." Wuxuu Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay ha nuuriyo wejigiisa qofkii kelimadayda maqla, odhaahdayda si uu u maqlayna u guta oo dadku gaadhsiiya. Marka Ilaahay bifadli wamanihi taana waa ku guulaysanay inaan sii wadno oo maxaan ku dhahayay mutuunta ay barteen oo sii laba jibaarno oo kitaab intaa ka badan iyo ka waaweyn ilaa maxaan ku dhahay naxwada alfiyaha, xaggana maxaa weeyaan kitaabta kaleeto umuhaasitihi ay sii gaadhaan oo dad markaasi diinta Ilaahay subxaana wa tacaala horey usii gala ay noqdaan oo rajaynaynaa. Juhdigana waan bixin doonaa. Wasalaamantii, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shukran.
Jazaahu Allahu khayran khayr aljazaa. In sha Allahu tabaaraka watacaala dhammaan Sheekh Maxamed iyo Sheekh Cabdiraxmaan labadaba waa mahadsan yihiin. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii, laakiin waxaa noo dhiman shahaadooyinkii qaybintiisa. Laakiin shahaadooyinka ka hor waxaa ka horeeya nataa'ijtii in la iclaamiyo. Waktigiina waxaa haysanaa only 10 minutes saan jeclahay oo ka dhiman salaada.
Marka Doctor Cumar iyo groupkiisa mar labaad ku wareejinaya, waktigana soo gaabiya, waana mahadsantihiin. Kadibna alaabo macmacaan ahoo meeshaas taalana waa jirtaa oo waktiga, laakiin haddii salaada la gaaro aad ya aye. Asalaamu calaykum.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله ardaydu psychology ahaan waxaan u malaynaa markii natiijada la sheegaayo dadka qaar inay xoogo isbeddel ku dhaco. Marka dhammaan insha Allah waa wada guulaysanay, waalidiinta waa guulaysteen, jazaahum Allahu khayra. Runtii macallimiintii imtixaan ka qaadaysaan ku jiray, runtii farxad habeenkii markaan xaafaddeeda tegey maalintii ugu horreysay, wallahi hurdo way iga soo dhici weysay farxad darteed. Mustawahaas ma filaynin macnaha. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inta dhimanna Ilahay idin dhammaystiro. Maskax fiicanna waad leedihiin, insha Allah dadaalka aad ha loo sii wada insha Allahu tacaala. Bayquuniyada waxaan u malaynaa 11 jiraan ahaa aniga markii aan xifdinayay. Marka 2 maalmood ay igu qaadataa u malaynaa. Marka culimadeena jazaahu Allahu khayra, wax dhintay wax nool waa wada ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala annagana dee kuwa cilmigooda lagu. Marka insha Allah runtii yaan la cabsanin, maskax fiican aad leedihiin, Ilaahay subxana wa tacaala idin barakeeyo, aad ha loo dadaalo. Maanta wax badana waqti la geliyaa, marka Ilaahay khayr ha idin siiyo. Darajadana waxaan samaynaynaa insha Allah hoosaan ka bilaabaynaa aska si oo randomly ama isku aad uma waxaynayno, waa ku tegi doonaa insha Allahu tacaala. Ardayga magaciisaan sheegana soo haye, Salmaan Cabdinuur Mahdi wuxuu keenay nisba ah, wuxuu keenay si guud majmuuca 500 laga rabay 485, nisbadiisana waa 97. Ninkaasaa kolley xagga darajada ugu hooseeya. Hodan Cabdinuur ayaa ku xigto Mahdi, iyaduna waxay keentay majmuuca 487.5, oo celceliska ama boqoleydana uu noqonayo 97.5. Waxaa ku xigo Xamse Yuusuf Maxamuud ayaa ku xigo, 490 ayuu majmuucada keenay, oo halkaas 10 bunda keliya ka dhimanba insha Allah. Celceliskana insha Allah waa 98%. Waxaa ku xigo Usaamo Cali Nuur Cuthmaan ayaa ku xiga, majmuuca wuxuu keenay 491.5, nisbadana ama celcelintana waxay noqonaysaa ama wadarta boqoleyda ah 98.3. Waxaa ku xigo Muscab Axmed Maxamed oo boqolkiiba yani nisbada majmuuca uu keenay 492, boqolkiiba 98.4 ayuu haystaa isagana. Ibraahim ayaa ku xigo, Ibraahim Aadam Axmed ayaa ku xiga, 492 ayuu haystaa. Nisbadana wuxuu keenay, wuxuu la mid yahay ninkaa saaxiibkii ah, 98.4. Haashim Axmed Xusein isagana wuxuu haystaa 493.5 ayuu haystaa, celceliskiisana waa 98.7. Tasniim Cali Cabdi ayaa ku xigta, 494 ayay keentay, celceliskeedana 98.8 waay. Waxaa ku xigo Sucaade Cabdilfataax Jibriil oo keentay 496, celceliskeedana 99.2 uu yahay. Salmaan Xasan Xusein 497.5, celceliskiisana 99.5. Ardayga ku xigo afar lambar ardadan waxay isla galeen, laba arday hadda markii laga saaro ardada aan sheegi doono, afar hal daraja ay isla galeen. Waa ardayga Sucdi Xusein Cabdi, Cabdiraxmaan Maxamed Naasir, Cabdulwahaab Maxamed Cali, Mucaad Axmed Maxamed. Afartaas arday hal buundo ama hal markis oo isku mida ayay keeneen. Nisbadooda waa kulli 498. 500 laga rabay, 498 ayay keeneen. Meesha waa waxa ka maqan waa dareemi kartaa, waa laba buundo dadaalkooda.
Celcelinta ama wadarta guudna waxay keeneen 99.6. Waxaa kaalinta saddexaad, intaan ardadan kaalinta afaraad ay soo galeen, kaalinta saddexaadna waxaa galay hal qof, Xaliimo Khaliif Cabdulaahi, oo keentay 98.5, celceliskeeda uu yahay, maxaa la dhihi jira, uu yahay 99.7, 99.7. Kaalinta labaad waxaa isla galay laba arday oo kale ah Aasiyo Najiib Daahir iyo Sumayo Cabdilfataax Jibriil. Ayaguna waxay isla keeneen 499.5, 499.5 ayay keeneen. Nisbadoodu waa ma boqoleyduna waxay tahay 99.9, 99.9. Lambarka ugu dambeeyo kaalinta waxaa isla galay saddex arday, saddex arday isla galay oo kala ah Ruqiyo Xusein Aadam iyo Muxsin Maxamed Mawliid iyo Cabduraxmaan Maxamed Mukhtaar. Ardadaas ayagu 500 ayaa laga rabay, shantii boqol sideeday u keeneen. Aadayna u mahadsanyiin. Boqoleyduna 100% ayay haystaan. Marka aadayna u mahadsanyiin runtii, wayna farxad geliyeen. Allah farxad geliyo ardadaasi insha Allah. Dadaalkana meesha aad wadaan ka sii wada insha Allahu tacaala. Mutuun in la xifdiyo adinka uguma horeysaan, waa laidinkaga horreeyey. Wax aada u fudud waaye. Qof walbo waqti kooban haddaad siiso insha Allahu tacala wax badan ayaad gaaraysaa. Jazaakum Allah khayr.
Haye, Doctor Cumar, haye, hal daqiiqo.
Bismillaah, waxaan rabay inaan dhaho waxa weeyaan, dadkaad arkaysiinoo 99.9.8.7 waxa lagu leeyahay, waxaan ka goynay waxaa weeyaan waa rujuuc, noqosho iyo wax la mid weeyaan, ama shaqal iyo wax yara khaldeen ee xifdis iyo macnayn midna ma aha. Waad aragtaanoo kulligood midka ugu hooseeya wuxuu keenay 97 xifdiska. Marka kulligood way ku wada ficnaayeene, dadka qaarkood baa laga yaabaa Soomaaliga inuu ku adagyahay. Marka waxaan nidhi si qofkii Soomaaliga khalday iyo kii Soomaaliga saxay isku mid aan nooga dhigin, waa inaan wax ka goosanaa. Marka dadkaad arkaysa waxaan ka goosanaa waxaa weeyaan rujuuc, noqosho yar oo uu ku noqday wixii ama Soomaali ahaada ama xifis ahaade, iyo shaqal yaroo khalday iyo wax la mid, iyo Soomaali yaroo uu khalday. Sucdi oo kale hadda gabar la yidhaahdo way ku ijmaaceen meeleed, waxay tiri way jamciyeen Soomaaliga ka yar qalaa moogta, laakiin intaa bisa wax looga goosta, laba darajo camal baa looga goosta. Marka laakiin xifdiska iyo macnaynta iyo waxay ku wada ficnaan kulligoodo aad bay u wanaagsanaayeen. Khayr Allah siiyo, jazaakum Allah khayran. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, waa fahmaysaan Soomaaliga waa in si fiican loo barto, haddii kale dhibco badan baa la iska goosanayaa. Xiisada Soomaaliyana waa lagu soo daraa la yidhi, macallin Soomaaliya waa la qabtay. Marka next time waxaan rajeynayaa in si fiican loo baran doono barnaamijkaas. Marka Xaaji, haye.
Ardaydaas shahaadooyin bay lahaayeen, say lambarada u kala galeen waa la sheegay. Afar arday oo waxaa jirto shahaada tamayus, shahaada sharaf aan u hayo. Barnaamijku markuu dhamaado magacyadoodan sheegi doonaa, waan uga yeeri doonaa insha Allahu tacaala shahaadaadka markay ga dhamaadaan. Waa dhamaaday sooma? Haye, bal si ardaydaas. Ya amay waan sheegi rabaa bis inaan sheegaa afartooda hal mar ayaan joogaa. Arday waxaa jirto aan u diyaarinay shahaado sharaf xagga mudaawamada iyo xagga akhlaaqda iyo dhan walbo, oo haddii xataa ay khiyaab ay galeen cudurdaarkoodu si joogtaa noo soo gaarayey, markaska aada u jeclaa oo dadaalayay. Dadka ayaga waxaan ugu talagalay aniga gaar ahaan mudiirka inaan siiyo shahaado sharaf. Waxaa ka mida Xaliima Khaliif Cabdallah oo shahaado xusnulkhuluq. Waxaa ka mida Salmaan Xasan Xuseen, shahaada isagana dhaqan wanaag oo aada iyo aada xusnulkhuluq ah. Mucaad Axmed Maxamed oo mudaawamada, ninkaasi Parkland buu ka imaadaa. Arday badan baa Parkland ka imaado, kuwo Kileleshwa bay nooga imaadaan, kuwo Kilimani bay ka imaadaan, kuwo Komarock bay ka imaadaan. Cabdiraxmaan Coma, ninka lambarwarka hadda gelay, Komarock ka imaadaa. Marka Mucaad Axmed Maxamed Wuxuu ka mid yahay ardayda mutamayisiintaha. Waxaa ka mid ah Sucdi Xuseen Cabdi Cabda, iyadana waa qofkii ugu horreeyey oo barnaamijkan la diiwaan geliyey bay ahayd, qofka ugu horreeyey oon diiwaan gelino. Iyadana markay maqan tahay, si hadday xanuunsatay xitaa si wanaagsan buu cudurdaarkeeda noo soo gaarayey. Ardayda ugu dadaal badan bayna ka mid ahayd. Markaan ardada taqriirkeedii kulmiyey, macallimiinta waxay soo gudbinayeen, waxaa ku guulaystay taamkan akhlaaq wanaagga iyo dadaalka muwaadabada. Afarta arday baa ku guulaystay. Taamka soo socdana waan arki doonaa insha Allahu tacaala ardayda qaadi doonto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xiisad af Soomaali aan kusoo darno ilmaha la barayo, manhajka waan keenay, macallinkii waan qornay, laakiin Janwari buu bilaaban doonaa insha Allahu tacaala. Galaaska wuxuu noqon doonaa xiisad ka mid a xiisaska markaska ka baxayo. Aqsaamta markaska si gaara usoo cilaabin doonaa insha Allah. Marwan galay, haddana iisoo istaagay idinkana hal mar. Kuwa saddexda qof oo la marwan galay shahaadooyinkaas soo istaaga: Ruqiya, Cabdiraxmaan, Muxsin. Muxsin Kaalid, maxaa xishoonaya? Cabdiraxmaan, kaali, kaali, kaali. Istaag, soo istaag. Ilmaha guddoonsanaysa in yar abuursan kadib weli. Number 2 soo baxa, waa isgaranaysaan magacyadiina, waa maqlayseen sooma? Shahaadooyinkii laa laydin guddoonsiiyo. Asiya iyo Asiya waatana, Asiya waatan, Sumiya. Number 3. Adi wax kula qabsaday miya? Hay, group ku xigo, number 4 soo kacaya. Group 4. Mucaad Cabdiraxmaan Maxamed Naasir.
هاي سلمان حسن حسين. أنا سلمان، سلمان
Maxamed Cawad.
سلمان. سلمان، سلمان. ما شاء الله.
بسم الله، مبارك عليك.
عبد الرحمن محمد ناصر.
Haye, five away. Waa group ku xiga le le. Waa soo kacaaba magaca wada maqlaan.
Sucaada.
Hada yihiin culimadu sidii marka.
Nasiim Cali Cabdi.
Walaa.
Hashim Axmed.
Haashim.
Ibrahim Aadam, Ibrahim Aadam.
Ibrahim Qaib.
Muscab Axmed Maxamed.
Saab.
Usama Cali Nuur.
أسامة، تعال تعال أسامة.
فين أسامة؟ أسامة. حمزة يوسف محمود.
حمزة مقيم في ياسين. أسامة، أسامة سي.
هدى عبد النور.
هدى ما جبت ما كان هدى وحمزة. سلمان عبد النور.
سلمان عبد النور مهدي.
كان.
الله يعزك.
Aad iyo aad u mahadsantihiin. Barnaamijkiina intaasuu noogu egyahay. Waxaan rajaynayaa culimmadana waa fasaxaynaa, soo saas ma ya culimmada ma fasaxnaa mase waa iska jooga dhahnaa?